Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, iyadoo dagaalka oo galay habeenkii 405aad weli halkeedii waxaa kasii socota duqaynta Israa'iil ay wado. Goor dhaweyto xeryaha qaxootiga ee teendhada ka samaysan ee Mawaasi ayaa la sheegayaa in Israa'iil duqayn ay ka geysatay. Goobtan oo Israa'iil ay ugu magac dartay inay tahay aag ammaan ah ayaa waxaa ka dhacday arrin qaracan iyo naxadin leh kadib markii bambaanooyin culus Israa'iil ay ku garaacday. Waxaana la arkayay uuro iyo qiiq hawada isqabsaday, iyadoo dad badan halkaasi ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in 33 qof tan iyo saakay Israa'iil ay ku dishay duqimahay ka wada Marinka Gaza. Isla wararkan waxaa ka mid ah Saraya Alqudus ayaa war ay soo saartay caaw waxay sheegtay in ay ciidamo Israa'iiliyiina isku heleen iyagoo lugeynaya aagga Jabaaliya, gaar ahaan deegaanka Qasaasim, waxaana ay sheegeen ciidankaasi in ay waxyeello u geysteen. Haddaba dagaalkan ka socda Marinka Gaza iyo weliba dagaalka Lubnaan ayaa caaw waxaa isla soo qaaday madaxweynaha xilka banaynaya ee Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha la doortay Donald Trump oo kulan ku yeeshay Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa sheegay in labada nin ay isla qaadaadhigeen xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ka aloosan iyo weliba dagaalka Ukraine. Waxaana la sheegay in uu u sheegay warbaahinta Donald Trump in isaga iyo Joe Biden ay ka wada hadleen arrinta ku aadan dagaalada ka aloosan Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay in uu doonayay inuu ogaado sida ay wax yihiin iyo sida wax looga qaban karo. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan ayaa la hadlay telefishinka ABC weliba wargeyska la yidhaahdo Axios, waxaana uu sheegay in Biden iyo Trump ay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha dadka maxaabiista ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan maamulka xilka kala wareegaya sidii arrintan xal loogu heli lahaa. Waa si hadalka uu dhigaya. Waa hagaag. Israa'iil cadaadis weyn ayaa caalamka idil kaga imaanaya, gaar ahaan dagaalka ay ka wada Marinka Gaza, si gaar ah weerarada lagu sifeeyey gumaadka ee ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba madaxa xafiiska siyaasadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa saxaafadda waxa uu u sheegay in uu u gudbiyey golaha soo jeedin ku aadan in gebi ahaanba la hakiyo wadahadallada dhanka siyaasadda ee Israa'iil la leeyahay. Waxaana uu sheegay in ay muuqanayso Israa'iil inay xadgudub ku samaynayso qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay in maalinta Isniinta ah wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay ka hadli doonaan arrintan, gaar ahaan sidii loo joojin lahaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Israa'iil, isagoo sheegaya taasi inay tahay mid loo baahan yahay in si degdeg ah loo ambaqaado. Dhinaca kale, sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey maalmahan, magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Holland ayaa waxaa ka dhacay rabshado ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 Israa'iiliyiin ah oo ka mid ahaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Maccabi Tel Aviv, kuwaasi oo halkaasi u tegay ciyaar kooxda ay taageerayaan ay la lahayd kooxda Ajax ee ka dhisan waddanka Holland. Banaanbaxaasi markuu dhacay, booliiska waddanka Holland ayaa waxay soo saareen in gebi ahaanba la joojiyey wax banaanbaxa in la qabto, laakiin boqolaal banaanbaxyaal ah ayaa geeska geliyey amarkii ka soo baxay booliiska, waxaana caawa dibadbax ay ka dhigeen bartamaha magaalada Amsterdam, iyagoo halkaana kaga dhawaaqayay ereyo ay ku diidan yihiin dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana ay ku dhawaaqayeen: "Amsterdam waxay leedahay maya gumaad, Falastiin waa inay xorowdaa." Waxaana ay wateen calanka Falastiiniyiinta. Booliiska ayaa isku dayay inay qabtaan ama ka hortagaan dadkan, laakiin waxaa la sheegayaa in ay diideen dadka inuu hoggaansamaan amarka booliiska, iyagoo sheegaya inay si nabad ah u bannaanbaxayaan. Bannaanbaxyadu intaasi kuma eka. 100 arday ayaa lagu soo warramayaa waddanka Talyaaniga in ay qabsadeen warshad weyn oo ku taal waddanka Talyaaniga oo la sheegay inay hubka ka iibiso Israa'iil. Ardaydan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qabsadeen warshadda lagu magacaabo Leonardo ee dhanka arrimaha militariga ka shaqaysa, waxaana la sheegay in shirkaddan ay u fidisay taageero dhanka militariga ah Israa'iil. Sidaas darteed 100 arday ayaa la sheegayaa inay qabsadeen xarunta shirkaddan. Ilaa iyo haddana waxaa wakaaladda wararka Reuters ay sheegaysaa in goobtaasi ay haystaan ardaydu. Waa tahay. Israa'iil ayaa goor dhaweyta war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay duqaysay waddanka Siiriya saldhigyo ku yaal, waxaana lagu sheegay tan inay tahay mid looga hortegayo, waa si hadalka loo dhigay, in hubka uu uga yimaado aaggaasi ururka Xisbullah. Wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sara ayaa sheegtay in weerarkan uu ka dhacay gobolka Homs ee ku yaal waddanka Siiriya, waxaana la sheegay in duqayntan ay sidoo kale sababtay waxyeello weyn inay soo gaarto goobo ku yaalla aaggaasi. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaraha ka dhashay. Israa'iil ayaa qiil u samaysanaysa weerarada caynkaasiya. Hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan, iyadoo hagaag intaanan u gudbin wararka dagaalka Lubnaan iyo duqeymaha la xiriira ee Xisbullah ay wado iyo hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha Xisbullah iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo arrimahan ka hadlay, waxaynu eegaynaa waddanka Bakistan oo shil naxdin leh oo ka dhacay. Warbaahinta waddanka Bakistan ayaa sheegaysa in 27 qof la sheegayo bas siday in uu shil galay, waxaana la sheegayaa 18 ka mida dadkaasi in ay dhinteen. Baskan ayaa waxaa la sheegayaa in shilka uu ku galay degmada la yidhaahdo Galjid oo ka tirsan gobolka Balistan ee waqooyiga waddanka Bakistan. Dadkan ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen dad ka yimid aroos, waxaana la sheegay basku in intuu waddada ka baxay uu ku dhacay webiga la yidhaahdo Indus. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in basku uu ku socday magaalada la yidhaahdo Chakwal oo ka tirsan gobolka Punjab. Afhayeen u hadlay booliiska oo lagu magacaabo Faizullah Farqaan ayaa sheegay in hal qof uu ka badbaaday baska. Qofkaasina waxaa la sheegay inuu ahaa haweeneydii arooska ahayd. Dadka baska intooda badan ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa la sheegay inay ahaayeen qoyska caruuska, waxaana la sheegayaa in weli biyaha webiga laga baadigoobayo dad nool, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Bakistan Asif Cali Sardari oo tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, waxaana uu sheegay in la qaadi doono tillaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo sidii lagu heli lahaa dadka lala ayaa raq iyo ruux. Waxaana sidoo kale soo baxaysa warar ku aadan in dowladda loogu baaqayo inay wax ka qabato shilalka waddooyinka oo kordhaya, ayna ugu wacan tahay xaaladda amni ee waddooyinka oo aad u liita. Waa tahay. Xagga Lubnaan aynu eegne. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa caawa fariin qoraal ah oo uu soo saaray oo laga baahiyey telefishinka Aljaziira waxa uu kaga hadlay dagaalka dagaalyahanadiisu ay kula jiraan militariga Israa'iil. Wuxuu sheegay isla markaasina ballan qaaday in ururkiisa uu ka adkaan doono Israa'iil mar uu fariintan u diray taageerayaashiisa, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan gaari doonaa guul, waxaana ka adkaan doonaa," buu yidhi, "cadowgeenna, annaga u dagaalamayna madax bannaanida iyo xorriyaddeenna." Naciim Qaasim ayaa lagu bedelay Xasan Nasrallah oo 27-kii bishii Sebteembar weerar Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut lagu dilay. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay taageerayaashiisa iyo dagaalyahanadiisa: "Waxaad tihiin mawjadaha wanaagga ee hoos u dhigaya qulqulka xumaanta," oo ula jeedo ciidanka Israa'iil ee soo gelaya ama isku dayaya inay soo galaan waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa mar kale ku celiyey in dagaalka aysan joojin doonin ilaa iyo inta, waa sida hadalka u yiri, ururka Xisbullah dagaalyahanadiisa laga fogeynayo xadka Israa'iil iyo Lubnaan, isla markaasna laga shishamarinayo webiga Litani, isagoo sheegaya inaysan jirin waxaa bajoojin ah oo Israa'iil ay aqbalayso, waa sida dalka uu dhigaya. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in 53 saraakiil iyo askar isugu jirta looga dilay dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan tan iyo bishii Sebteembar. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in lix askartan ka mid ah oo uu ku jira sarkaal sare saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay dagaalka. Waxaa la sheegayaa askartan inay ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo Golani, gaar ahaan qaybta 51aad ee ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa la sheegayaa markii labaad maanta in gantaalka balastiga ee la yidhahda Khadar ay ku garaaceen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, halkaasi oo inta badan dhulka hoostiisa qol ku yaal ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu galo mararka xaaladdu ay xumaato, dagaalkana uu ka hago.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale soo sheegaysa in gantaal caawa uu ku soo dhacay waqooyiga magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu laga soo riday koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay burburiyeen ilaa iyo shan gantaal oo kale oo laga soo riday koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa maantay baahiyey muuqaalada weerarkii ay ku qaadeen shalay saldhigga militari ee lagu magacaabo Tel Nof ee ku yaal koonfurta bari ee magaalada Talaabiib, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen gantaalada Fadi, iyagoo sidoo kale sheegaya in weerarkan uu ahaa mid ay ku beegsadeen saldhigga ugu weyn ee ciidanka cirka ee Israa'iil. Goobtan la weeraray ayaa waxaa la sheegayaa in 145 kilomitir ay u jirta xadka Lubnaan, waxaana la sheegayaa in saldhiggaasi inta badan xarun uu u yahay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, gaar ahaan nuuca F-15 iyo weliba diyaaradaha droniska. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay halkaasi saldhig ay u tahay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa arrimaha tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Waa tahay.